Kula wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda Afrika qaarkood kala hadlay arrinta ka soo korortay deegaanada Somaliland ee la xiriirta in Israa'iil ay aqoonsatay. Yay tahay wadamada uu la hadlay? Waan idila wadaagi doonaa. Maxaa aamusiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed? Ma wax uu la safan yahay Israa'iil, mise waxa uu Abiy Axmed noqon doonaa markaan in dowladda federaalka Soomaaliya uu la safto? Waan idila wadaagi doonaa wararkayga. Sidoo kale waxaa ku jira Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, oo si adag kaga hadlay xaaladda la xiriirta aqoonsiga, islamarkaana ka digay in falal badan oo lidigu ku ammaanka ay dhici karaan. Digniinaha soo baxaya ee deegaanada Somaliland wararkayga ayay ku jiraan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo weli taagan go-aankiisii ahaa in guud ahaanba aqoonsi aan la siin karin Somaliland. Waan idila wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay wadaa dadaaladeedii ugu dambeeyey diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo xiriirka cusub ee Israel iyo sidoo kale Somaliland. Qodobada iyo wixii noogu soo kordhay ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo bir oo subscribe noo saara. Mahadsanediin, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro qadka telefoonka oo diblomaasiyadeed waxa uu durba la yeeshay madaxda kala duwan ee qaaradda Africa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu horeeya oo Soomaaliya ay kala dhexayso dhalasho wadaag iyo sidoo kale xiriir qoto dheer. Qadka telefoonka waxa ay labada dhinac ay isla meel dhigeen in guud ahaanba laga hor yimaado wax kasta oo Israa'iil ay la damacsan tahay gobolka Geeska. Waxay isla meel dhigeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale raahde madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, in arrimaha si wadajir ah looga hortago. Sida ay si lamid ah gabadha iyadu madaxweynaha ka dalka Tanzania ayuu madaxweynaha sida ay si lamid ah la xiriiray oo arrimo diblomaasiyadeed oo la xiriira xaaladda gobolka Geeska kala hadlay. Yoweri Museveniga dalka Uganda isagoo maamulana sida ay si lamid ah wuxuu kala hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale waqtigan waxaa soo kordhay, isagoo garab ka raadinaya madaxweyne Xasan in arrimaha diblomaasiyadeed uu kaga guuleysto sidii horey dowladda dalka Ethiopia uga dhacday. Sida ay si lamid ah madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay xaaladda gobolka, waxyaabaha soo kordhay iyo sidoo kale arrimaha la xiriira aqoonsiga ee Israel Somaliland ay aqoonsatay. Kenya waxaa lagu xasuustaa in dhowr jeer hore ay ka hor yimaadeen xasuuqa Falastiin iyo sidoo kale in dadka la raro, waana sababta madaxweyne Xasan ugu dhiiraday in dhinacaan markaan uu soo maro. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in weli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aanu ka hadlin arrinta la xiriirta aqoonsiga Israel ka yimid ee ku aadan maamulka Somaliland. Wixii kusoo kordha saaxiibada qiimaha badan wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana madax kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa iyagu waxa ay bilaabeen in durbe ay ka hadlaan xaaladda soo korortay, waxaana waqtigan jira digniino iyo cabsi badan oo la xiriirta arrinta khatarta ku noqon karta maamulka Somaliland. Waa laba dhinac. Xuutiyiinta dalka Yemen horey ayay u dhaarteen oo waxay sheegeen marba haddii Somaliland xiriir ay la yeelatay Israel in guud ahaanba la duqeyn doono oo dhulka lala simi doono. Israa'iil iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen waxaa hadda ka dhexeeya dagaallo. Dhowr jeer oo hore waa la duqeeyey Xuutiyiinta, iyaguna sida ay salamida Israa'iil ayay duqeeyeen. Hubka ridada dheer ee gantaalada nooca balastika loo yaqaano ayay iyagu isticmaalaan. Maraykanka waxa uu ka qaban waayey, weli xaalku waa wadagya. Hadda Somaliland indhaha ayaa kusoo jeestay, maadaama Yemen iyo sidoo kale Somaliland hadda wax sidaa u buuran oo masaafo ah aanu u dhexayn. Waxaana laga cabsi qabaa hadda khataraha laga digayo ee ah in duqeymo ay ka dhacdo iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo Somaliland. Dhinac kale ayaa ah in Al-Shabaab iyaduna halkaasi weerare ay ka geysan karto oo la xiriira in guud ahaanba taageerada Israa'iil ee Somaliland ay siisay. Al-Shabaab waxaa la ogyahay in si toos ah ay ula safan yihiin kana hadlaan gaboolfadlada Israa'iil ay ka geysata dalka Falastiin. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxa ay soo bandhigtay cudud ay sheegayso inay ku taageerayso dadka reer Falastiin. Haddase marba haddii Somaliland iyadu ay u bareertay in dhinacaasi ay aado, waxa ay noqon kartaa in labada dhinacba laga jiro, dhinacna Al-Shabaab, dhinaca Xuutiyiinta. Waynu arki doonaa khataraha laga digaya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybka siyaasiyiinta ka hadlay arrimaha oo sheegay in khatar amni oo degdega looga cabsi qabo deegaanada Somaliland, islamarkaana dadka reer Somaliland waxaa loo qoray lambaro iyagu si degdeg ay kusoo wici karaan haddii khatara amni ay arkaan. Waana sababta keentay Somaliland ay ugu dhiiratay in Israa'iil dhinaceeda ay aado. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dalka ama ay idhaahdee soo maray xukuumadda Somaliland, madaxdii hore, kuwa hadda, oo ka hadlaya aqoonsiga iyo sidoo kale arrimaha soo kordhay ee la xiriira dhinaca cabsida ammaanka markaan u eegno.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafki baa diyaaray soo orod. Deetana Kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryana. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidha leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Kusoo koobaynaa dee wada jira maanta. Mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.
Wax badan odhan maayo, dee intii odayaashii iga horreeyey ee qaranku ay yidhaaheen un baan ayiday. Ilaahay ha inooga dhigo ictiraaf khayrkiisana wata, deeqdiisiiyo horumarkiisana leh. Kuwo badan oo berigii hore hangool faraarle iskaga keenayena way musliman doonaan, kuwo kalena colaadoodu way kordhi. Dee foojignaan iyo wadajirun baynu kaga guulaysanaynaa. Taana waxay la tahay maanta ninkii dee qaranka hagranayaa isagu malaa maba jiree, aynu orodka uun iyo ilaalinta iyo foojignaanta kordhino unbay aniga igu muuqataa. Dee madaxweynaha iyo dowladdiisana waynu kula shaqaynaynaa. Madaxweynayaashu waa sidaadba u tidhi, dee mid waliba waa riixayey, laakiin nasiibkaagu adigu kugu soo hagaajay adigoo kursiga fadhiya. Maalintaa intoodii hore kumay soo hagaagin, maanta unbay bislaatay. Maantana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.
Marka waa horeysa hambalyaana leel walaahi kulligeen. Maanta waa waxaynu muddo badan raadinaynay oo muddo badan u halgamaynay. Malaha taariikhda maalintaa 26-ka waxay noo saaran yihiin. Dee tii hore 30-ka sannadood aynu haysnayna waxa ahayd 26-kii, tanna maanta waa 26 bishu maalmaha maha 26-ka mataqaana malaa khayrkeenuba ku jiraaye aynu ka warhayno, dadkeennana aan hambalyeyno. Anagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka Israa'iil baarlamaanada ugu xoog badan buu ka mid yahay adduunyada ee dowladdiisa maxaa ahto dowladda hogaamiya ee dowladdu ka dambayso ee taladiisa qaadato. Dee waxaa laga maanaa dee waa arrinaynu u baahnayn weeye, waa meeshii aynu ka geli lahayn baan qabaa anigu aynu hawsha ka bilaabi lahayn. Maantun bay hawshu bilaabantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiyada, taliyaasha dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa kulankan uu isugu keen yeedhay ee la xidhiidha arrintan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsadeen dartiid, inuu inagu wargeliyo, aynu dareen midnimo muujino. Annaguna sidaasaanu iyadoo qof waliba qorshe iyo ballan lahaa muhiimadda ay leedahay ayaa madaxweyne raggoo dhami kuugu yimi. Waxaynu doonaynay dee qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay, dan baynu bidnay inaynu aayahayna dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta Dariiqaa aan cidina ina aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay halkudhigyadeennuna wuxuu ahaa raggeenna waaweynee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno, waayo xaq baynu ku taagnay, garna waynu lahayn. Meelaynu ka debcniyo meelaynu ka jilicnayna maynaan joogin. Ragga aynu waxayna dhex mareen ee weli gobonnimadeennii diidan, ee xaqeenna diidan, ee xurmadeenna diidan, ee xaasidnimadu haddana ka muuqato inaynu waxyeellaba aan doonayn, waxay u muuqataa inaynaan si wanaagsan aynaan isu garanaynba, innagoo isku ummad ah, isku afa, wax wada lahaan jiray. Waxaa ka muuqataa inaanay si wacan baynoo aqoon. Marka shacbigeennuna wuu mahadsan yahay, waa bogaadinaynaa adkaysigaa, mid ka badanna waynu ku talagelaynaa. Madaxweyne, arrintani dee waa sidaas ragga hogaamiyaasha iyo odayaashu ka wada warrameen, waa guul wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Sidaa aad u sheegtayna waa dadaal muddo dheeraynu wadnay aqoonsi raad, aqoonsi doonku. Madaxweyneyaasha halkan fadhiya iyo kuwii dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, way ka shaqeeyeen, nina waxba lama hadhay. Adiguna intii aad timi dee nasiibkaagu waa taa maanta uu ku siiyey in dee dalka dunida dalkii ugu horreeyay ina aqoonsado.